Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey qaybtii saddexaad. Wararka Soomaaliya ayaan ku bilaabayaa qodobkan, gaar ahaan heshiiskii magaalada Nairobi ku dhex maray madaxda qaar ee mucaaradka iyo labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Halkaas Siciid Deni wuxuu ka helay garoon cusub oo siyaasadeed, dowladda federaalkana jawaab ayay ka bixisay. Haddaba garoonkan uu helay Siciid Deni ayaan qaybtan ama xagalkan oga eegeynaa barnaamijka. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa muddo 3 sano ah bannaanka ka joogay doodaha ee xukundoonka ee Soomaaliya, laakiin bayaan maanta ka soo baxay kulan magaalada Nairobi ku dhex maray Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo xubno ka socday mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa ku fahamsiinaya in Siciid Deni uu siyaasad ahaan iyo siyaasi ahaanba dib u soo noolaaday oo uu doodaha xukunka qayb ka soo noqday. Dhowr qodob ayaa ku fahamsiinaya soo noqoshada siyaasadeed ee Siciid Deni, gaar ahaan ololihiisa Villa Soomaaliya. Midda koowaad, Deni ayaa aad ugu far adeegay inuusan Axmed Madoobe keligiis la heshiinin Xasan Sheekh. Sababta ugu far adeegay waa inuusan Deni macno weyn yeelan doonin haddii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay heshiiyaan, taas oo sidoo kale bedeli karta habfikirka Axmed Madoobe ee doorashada federaalka, xilli uu Siciid Deni rajeynayo inuu Axmed Madoobe isaga dhisi doono mar kale. Middan labaad waa in dagaalka la geliyo mucaaradka magaalada Muqdisho. Sida ay sheegeen dad ku dhowdhow Deni iyo Axmed Madoobe, waxaa jirtay dood uu Siciid Deni miiska keenay tan iyo markii mucaaradka ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Dooda Deni waxay ahayd in mucaaradka Xamar jooga ee Xasan Sheekh ku-haybta ah in hub iyo dhaqaalo lagu caawiyo oo iyagu ku filan yihiin in Xasan gacan ula tagaan. Haddii taasi ay dhacdana uu kursigu si fudud xaggooda ku imaan karo. Sida muuqata, qodobkaas isna waa la isla qaatay oo Deni iyo Axmed Madoobe waxay oggolaadeen inay isbahaysi la dhistaan mucaaradka magaalada Muqdisho oo hadda kadib qaban doono shaqada gacanta. Midda saddexaad waa saameynta. Siciid Deni in muddo ah wuxuu ku ekaa arrimaha Puntland. Halka mar ee uu arrimaha federaalka soo hadal qaadana wuxuu ku hadli jiray kelimada sii dilaya rajadiisa madaxtinimada Soomaaliya. Laakiin hadda shaqo mucaaradnimo oo uusan isagu gacanta kula jirin balse loo shaqaynayo ayuu helay, oo mucaaradka Xamar fadhiya ayaa shaqada qabanaya, Denina qoraal iyo dhaqaale ayuu ku kaalmeyn doonaa. Tani si xowli ah ayay saameynta Siciid Deni u soo celinaysaa. Wuxuu kaloo qoraalka galabta ka soo baxay shirka Nairobi uu muujiyey sida Siciid Deni uu u awoodo inuu 100% bedelo habfikirka Axmed Madoobe. Garoonkan cusub ee uu helay Siciid Deni waa Axmed Madoobe oo gorgortankiisa hadda kadib ku leh qayb ka mid ah Siciid Deni oo dhihi doono ha la doono ama halala heshiiyo. Mucaaradka Muqdishona oo uu u isticmaali doono inay awood ahaan u joojiyaan Xasan Sheekh. Qodobadaas ayaa la rumaysan yahay inay Siciid Deni wax weyn ka tari doonaan. Dhanka gorgortankana iyo dhanka maarta labaduba Siciid laga bilaabo maanta shaqo ayaa uga socon doonta isaga oo aan hadlin gacanna qaadin. Laakiin ma cadda inuu aqoonsan doono sida markii labadaas la isku geeyo madaxtinimo looga dhexdhaliyo. Mucaaradka hubaysan ee Muqdisho iyaguna waxay ka badbaadeen meel cidlo in looga tago. Weliba waxaa la dhihi karaa fursadooda Xasan Sheekh ayaa sabab u ah, oo hadduu Xasan yeeli lahaa inuu hal mar la wada heshiiyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, cidna ma xasuusteen kooxdan. Si walbaba, natiijada shirkii Nairobi ugu soo idlaaday Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradka magaalada Muqdisho wuxuu muujiyey saameynta iyo qorshaha Siciid Cabdilaahi Deni. Adiguna fikradaada qaybta hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Warbixintaas waxaa diyaariyey wariye Cabdulaahi Cusmaan. Intaas ayaa nooga baxaya. Markan dowladda federaalka jawaab ay iyaduna ka bixisay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga jawaabtay war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkii ay yeesheen ama ay ku yeesheen magaalada Nairobi madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta. Shirkan ayaa waxaa lagu go'aamiyey in la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya Oo ay ku mideysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo Puntland, iyo in si dhaqso ah shir kale loogu qabto gudaha dalka Soomaaliya si looga gaaro heshiis siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka waddanka. Sidoo kale waxaa lagu gaaray in shirka socdo lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo in shacabka Soomaaliyeed loogu baaqo midnimo iyo iskaashi, loona istaago ilaalinta qarannimada, xasiloonida iyo wadajirka waddanka. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhinacyada soo saaray go'aanadan ku tilmaamay kuwa u adeegayo dana shisheeye, isagoo yidhi: "Mustaqbalka Soomaaliya waxaa looga arrinsadaa gudaha Soomaaliya, maya dal ajnabi ah haddii aan shisheeye loo shaqaynayn." Sidoo kale wuxuu sheegay in mustaqbalka Soomaaliya shan nin oo dowladnimada Soomaaliya diidan inay hanaqaado aysan marti u ahaaneyn, waa siduu hadalka u dhigay. Mustaqbalka Soomaaliya kuwii saldhigga Waaberi, kuwii saldhigga Wardhiigley weeraray iyo kuwii gadaal ka taagnaa laga sugi maayo. Soomaaliya dowlad muddo xileedkeedii ku jirta ayaa taladeedii iyo mustaqbalkeeda laga sugaya, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Wasiirka ayaa ayaan darro ku tilmaamay in Soomaaliya oo haatan shidaal soo saaranaysa ayna ka shaqaynayso inay amnigeeda ku filnaato, in shakhsiyad barmadow uga yaala dalka ay yidhaahdaan mustaqbalka Soomaaliya ayaan ka shaqaynaynaa. Shirka Nairobi ayaa imaanaya xilli la filayay in wadahadallo rasmi ah ay u bilowdaan dowladda federaalka iyo hoggaanka maamulka Jubbaland, islamarkaana lagu waday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u safro magaalada Kismaayo. Tan ayaa mugdi gelinaysa sii ambaqaadista dhexdhexaadinta Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dhinac ah, iyadoo sii dheeraanaysa in waqti dhow xal laga gaaro khilaafka taagan, xilli ay Villa Soomaaliya doonaysay in galka labada maamul gebi ahaanba lasoo xiro. Waa hagaag, bal aan isla akhrino qoraalka uu soo qoray wasiirka isagoo dhammaystiran. Wuxuu yidhi: "Mustaqbalka Soomaaliya waxaa looga arrinsadaa gudaha Soomaaliya, maya dal ajnabi ah haddii aan shisheeye loo shaqaynayn." Uu sii hadlo qoraalkiisa wuxuu kusii yidhi: "Mustaqbalka Soomaaliya shan nin oo dowladnimada Soomaaliya diidan inay hanaqaado marti uma ahaanayso, kuwaasoo taariikhdooda la yaqaano. Mustaqbalka Soomaaliya kuwii saldhigga Wardhiigley weeraray iyo kuwii gadaal ka taagnaa laga sugi maayo. Soomaaliya dowlad muddaxileedkeedii ku jirto ayaa taladeedii iyo mustaqbalkeeda laga sugayaa. Waxa ayaan darro ah Soomaaliya, Soomaalida maanta shidaalka soo saaranaysa, amnigeeda inay ku filnaato ka shaqaynaysa, tiigsanaysa doorasho qof iyo cod ah, in shakhsiyaad sooyaalkooda la yaqaan ay leeyihiin mustaqbalkeeda ayaan ka hadlaynaa. Waxaa la joogaa markii laga gudbi lahaa magudbayaasha siyaasadda, waxaana Ilaahay mahaddi inay ummadda hortooda mar kale ku ceeboobayaan." Intaas ayuu wasiirka soo qoray kadib kulankii kusoo dhammaaday magaalada Nairobi. Saaxiibayaal, waa mid ka mid ah barnaamijyadeena arrimaha Soomaaliya aan oga hadlayno. Intaas ayaanu kusoo afmeerayaa.